Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, qeybtiisii 15aad. Waxaana kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrimo cusub oo ka taagan gobolka Tigreega iyo weliba dowladda dhexe ee Itoobiya ka dhex taagan baan ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Itoobiya oo ahayd gabadh u dhalatay qowmiyadda Tigreega ayaa dhowaan iscasishay kadib markii ay sheegtay inaysan ku qanacsanayn habka uu waxu maamulayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed Cali, oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kaasi oo isagu sanadkii 2018-kii bilowgiisii kala wareegay xilkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Itoobiya, Haylamaryam Dhisalayn. Si walbay ahaataba, xiisad iyo xurguf siyaasadeed ayaa ka dhex taagan qowmiyadda Tigreega oo iyadu 27-kii sane ugu dambeysay wadankaasi Itoobiya soo maamuleysay iyo weliba xukuumadda cusub ee Abiy Axmed. Waxaa xiisadda sii cirka kusii shareertay ama sii ciraartay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qorsheeyey in doorashooyinkii wadankaasi Itoobiya ka dhici lahaa uu dib u dhigo, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen qowmiyadaasi Tigreega iyo dabcan wixii xulufo kula ah siyaasadaasi kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Afhayeenku waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha inuu guud ahaan ballaalay sharcigii wadankaasi u yaalay, islamarkaasina uu ka leexday tubtii loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka wadankaasi, islamarkaasina uu hab burcadnimo ah bilaabay. Arrimahaasina ay ka mid tahay sababta ay isu casishay. Jaamac Gallad waa weriye Soomaaliyeed oo aada ugu dhuunduleela arrimaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Si walbay ahaataba, waxa uu aada ula socdaa xiisadan ama karkarkan siyaasadeed ee ka dhex aloosan Itoobiya gudaheeda, gaar ahaana Tigree iyo Oromada, ama Tigree iyo xukuumadda ay Oromada hogaaminayso ee Itoobiya. Soo dhow Jaamacow, xaggee wax maraya?
Nuurow, aad baad mahadsan tahay. Yow, meel adag bay wax marhayaan. Etoobiya marxaladii ugu qallafsanayd iyo wajahday.
yay maraysaa Waay.
Maalinnimadii shalay ahayd gelinkii dambe, gabadhii ma ahayn afhayeenka baarlamaanka, ma aha, waa afhayeenka golaha federationka Etoobiya weeyaan yay ahayd gabadhu. Waxaa la yidhahdaa Khayriya Ibrahim ama Khayre Ibrahim, sida af Soomaaliga ay ku noqonayso, laakiin iyagu waxay yidhahdaan Khayriya Ibrahim bay yidhahdaan.
Laakiin waa Khayre.
Laakiin waa Khayre Ibrahim. Khayre Ibrahim waxay ahayd Waa gabadh Muslim, haa.
Marka waa Muslim.
Tigreega in badan oo kamid a waa Muslim, soo maaha? Khayre Ibrahim waxay ahayd horta waxay ku jirtaa Afhayeenka golaha federationka ee dowladda federaalka ee dalka Etoobiya weeyaan.
Afhayeenka golaha federationka wey.
Sidoo kale waxay xubin ka tahay guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee ururka TPLF ee Maamulka Tigreega.
Tigreega.
Waxay ahayd siyaasigii ugu miisaanka cuslaa ee qoomiyadda Tigreega kaga hadhay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Ma aha naagtan horta naag ciyaar ciyaara maaha. Waxay hormuud u ahayd kulamadii waaweynaa ee ka dhacayay deegaanka Tigreega ee lagaga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Iyada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna marnaba siyaasadda isumayna keenin. Waxay ka mid tahay Tigreega siyaasiyiinta ay leeyihiin ee xagjirka ah, ee ku dhegan tigreennimada, ku dhegan, ee ku dhegan dastuurka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya inaan far la saarin sidaa uu ahaado. Abiy Axmed iyo kooxda Axmaarada ah ee dabada ka riixaysa Abiy Axmed ka moogtahay ma madax banaana.
Axmaar haysata.
Ha.
Wallahi.
Nin laleeyahay weeyaan, ha. Kolba wixii loo soo sheegay unbuu dadka loo hor yimaadaa, ee ma aha nin isagu intuu go-aan qaato mustaqbalka iyo masiirka Etoobiya si maaragtay, haa, maya, si wadaninimo ah uga shaqaynaya ma aha.
Gacan ku
Waa nin ku shaqaynaya afkaar koox xag jir ah oo Axmaara ah, kuwaasi oo iyaga laftirkoodu doonaya inay isaga ka qaataan meesha.
Kolley Kolley hadduu afkaar ku shaqaynayo, muxuu afkaar Oromo ugu shaqayn lahay?
Waa ta lala yaaban yahay, waa midda lala yaaban yahay. Laakiin haddee Oramadu qeybo badanoo waxaa jira Axmaara la dhaqana. Isagu waa Axmaara la dhaqan wey. Asalkiisii hore qoyska uu kasoo jeeda waa Muslim, hooyadii waa Christan, isagu Christan buu noqday. Kolka hore Muslim buu ahaa, markii dambena Christan buu noqday.
Marka Hooyadii waa Axmaara miya?
Hooyadii baa Axmaar ahaa, islaantuu qaba waa Axmaar. Marka Axmaaradiibuu u guurayba xaggeeda, siyaasadii Axmaaradiibuu maaragtay olo kula noqday, oo wuxuu u arkay Oromada, yacni deegaanka Oromada hadda siyaasadda marka la fiiriyo wax taageero ah oo uu ku haysto ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ma jirto.
Abiy Axmed.
Ninkii isaga wax ka dhigay ee meesha keenay ee madaxweynaha Tigreega ahaa, isna uu madaxweynaha Oromada ahaa, isna uu ku-xigeenka u ahaa, Lama Magarsa, iyo isagu way kala dhinteen oo qolbuu maxbuus ku yahay, waa xabsi guri, wasiirka gaashaandhiguna ku magacaaban yahay ee Etoobiya. Niman Haa, niman Axmaare ah marka yaa talada dalka Etoobiya gacanta ku haya, soo madan garan?
Meel lama bixi karo.
Abiy Axmedna marka waa qowsaar.
Oo Kuwan innagana saameynta nagu yeesheen.
Haa, yani Etoobiya o dhan bay saameyn ku yeesheen. Ma aha innaga, waa waxaynu nahay Haa, waa buday iyo ool weeye oo dad la leeyahay baynu nahay.
Buday iyo.
Laakiin kuwan kale dadka hadda ay la xarbinayaan waa Tigreega iyo Oromada weeye.
Oromadu marka way diidan tahay. Aan usoo noqonna markaa Tigreega iyo gabadhan hadda iscasishay, Khayriya Ibraahim. Waxay ahayd, sidaan horeba usoo sheegayba, siyaasigii ugu macno badnaa ee qoomiyadda Tigreega kaga hadhay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Khayriya Ibraahim marar kala duwan si cad bay codkeeda u sheegtay totally-ba in ay kasoo horjeedo qaabka hogaamineed ama siyaasadda hogaamineed ee xagjirnimada ku dhisan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku maamulayo dalka Etoobiya. Fogeynta iyo cunsuriyadda qoomiyadda Tigreega ayay marar kala duwan ka hadashay, ra-iisul wasaaraha hortiisana ay ka sheegtay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed uma uuna joojinaynin, isaga oo ka shidaal qaadanaya siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada ee xagjirka ah ee uu xidhiirku kala dhexeeyo amaba gacanta uu u galay. Sidoo kale qoomiyadda Tigreega iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ama maamulkiisu waxay isku jiidheen, oo waxa ugu badan ee hadda ay ku muransan yihiin waa doorashada dalka Etoobiya. Dastuurka dalka Etoobiya wuxuu dhigayaa doorashadu inay waktigeeda ku dhacdo. Dastuurka dalka Etoobiya wuxuu dhigayaa in urur xisbi la doortay ama koox la doortay waxaan hayn dalka Etoobiya aysan hogaamin karin, ee dad dockatuur kusoo galay aysan talada dalka Etoobiya qaban karin. 5 sano ayaa u go-an. Marka shantaasna markii la gaadho, meel kale oo loo dhaafa ma leh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed isaga oo marka la socda dastuurka wuxuu ku talagalay si cad inuu u jabiyo dastuurka dalka Etoobiya. Wuxuu sameeyey marka wax la yidhaahdo fasiraad ama turjumaad in lagu sameeyo dastuurka si uu halkaasi kaans uga helo.
Qodobuna dabcan u socdaa.
Haa, qodobo in la socdo, in la yidhaahdo qodob ay ku qoran tahay haddii dhibkaasu dhaco sidaa waa in la yeelo, in loo Ha, in loo bedelo qodobkani markii la fasiray wuxuu noqonayaa dhib ka dhacay haddii uu sidaa yahay in doorashada dib loo dhigi karaa, laga akhrisan karaa.
Inuu sidii ka bedelo.
Soomada garan? Waa nooc moogtahay farsamo ah, waxaa la yidhahdaa ismaqiiq baa la yidhahdaa ama qabo galool geli weeye, ku khasab.
Ku khasab.
Ha, caafimaad hadda marka waxa ugu badan ee maaragtay la xoqxoqahayo waa coroonaha bahalka la yidhaahdo. Corona jira. Corona waa aafo qaran baa la yidhi, oo waa pandemic oo waa safmar oo adduunka o dhan buu aafeynayaa baa la yidhi. Itoobiyana haddii pandemic baad sheegaya, balaayo hadday timaado uma joojisaba, waxaa qofkii dhintay Itoobiyaan ma aha. Sooma garan? Laakiin qorshahani waa qorshe siyaasadeed oo Abiy Axmed uu ku doonayo in uu talada dalka ugu yaraan muddo 2 sano oo kale ah kusii haysto, sababtoo ah waxaa shaki badan kagama jira ee u yaqiinsan haddii doorasha ay dhacdo inuusan soo noqonaynin. Sababtaa Oromo 80% dhinac bay martay, mucaarad iyo muxaafadba waxay ka soo horjeedaan siyaasadan iyo dhismaha xisbigan PP la yidhaahdo. Oromo kuma qanacsana, sababtaa waa daab, waa gudun dabada la hayo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Ha.
Oo Axmaarada dabada hayso.
Maanta Dhibaatada ugu badan xasuuq baa ka socda dhulka Oromada. Ma aaminsantahay adi? Qof kaste oo kasoo horjeeda afkaarta xisbiga PP waa dil iyo xadhig. Diyaaradaha ayaama dhexdaas waxaa lagu duqeynayay gobollo ka mid ah deegaanka Oromada oo ay ka dagaalamayaan qayb hubaysan oo jabhaddii Oromada ah. Abiy Axmed marka wuxuu diiday in wadahadal lagu dhameeyo xiisadaasi. Oromadu odayaal dhaqan bay leedahay, culimaa udiin bay leedahay.
Abagadhayaashii.
Haa, waa dad dhaqan ahaan awood la weeyaan xagga dhaqanka iyo inta badan siyaasadda waxaa ka xoog badan dhaqanka Oromada ka xoog badan. Abiy Axmed wuu diiday hogaamiyayaashii dhaqanku inay doorkooda qaataan. Xataa TPLF iyo Xayla Salaase iyo Axmaaradii aan aaminsanayd inay Oromadu addoon u tahay yaa waxay ku xurmayn jireen oo weligood aanay faragelinin dhaqanka Oromada.
Abagadhayaashii doorkooda
Isagoo dhaqanka Oromadu farageliyey, dhammaan awooddii ay lahaayeen iyo heerkii ay ka joogeen qoomiyadda Oromada yuu saameyn ku yeeshay siyaasad ahaan. Ayagii baa la cabsi geliyey oo loo cagajugleeyey. Wax kale ma aha, nacayb kale ma aha, waa kursiga wey, kursiga.
Kursigu soo.
Ha, si kursigan uu oogu waaro. Dee Afrikaan xukun laga raac moogta. Waa nin dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo xoog leh. Waxaa u muuqatay wakti badan inay lama huraan tahay inuu dalka Etoobiya xukumo. Marka si uu u helo marka fursadaasi waa inuu qowmiyadiisa cadaadiyo. Nimankan Axmaarada ah oo been u sheegayana dabaday ka riixayaan. Laakiin hadhow markii doorasho la gaadho, waa shaki la-aan haddii xitaa PP ay guuleysato, Etoobiya Axmaara ka talinayso, Oroma kama talinayso. Etoobiya waxay Oroma kaga talin kartaa Abiy oo meesha ka baxa. Laakiin Abiy waa kusime Axmaaro wey. Axmaaradu wuxuu ku siisimayaa kursiga. Oromaduna way og tahay, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, khubaradeeda dhammaan way la socdaan qorshaha siyaasadeed ee qoomiyadda Axmaarada iyo maamulka hadda iyadoo ay ku adeeganayso. Sidaa daraaddeed qoomiyadda Tigreegu markii ay aragtay geedi socodka siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo sida uu gacanta ugu galay qoomiyadda Axmaarada oo cadaawad ba'ani ay kala dhexayso, waxay go'aamiyeen ilaa iyo xad inay banaanka ka joogaan siyaasadda Etoobiya.
Maamulkan Abiy Axmedna wuxuu isna ku qaaday dagaal nooc kasta ah buu ku qaaday. Dhaqaalihii buu ka xidhay, wuxuu ka curyaamiyey dhammaanba mashaariicdii kala duwanaa ee horumarinta ee xitaa socday baa la joojiyey. Wax kasta oo dowladda federaalka ay ku lug lahayd ayaa cagta la saaray. Keliya miisaaniyadda unbaa loo fasaxaa. Miisaaniyaddana dee mid isaga u taalla Ma ahaba, haa, oo baarlamaanka ka soo baxaysa.
Maba ahaba.
Baarlamaanka markay ka soo baxdo, toos wasaaradda maaliyadda ugu shubaysa xafiiska, oo waa lagala xisaabtamayaa, oo waa in baarlamaanka isla markaba xisaabta dib loogu celiyo maamul walba inta la siiyey, oo hawl u taalla xafiiska ra'iisul wasaaraha Maba ahaba taasi.
Maba ahaba.
Sidaa daraaddeed dagaalkii maamulka Addis Ababa fadhigiisu yahay ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Tigreega waxaad moodaa inuu si hor leh hadda usii liba kacleeyey. Qoomiyadda Tigreegu waxay ku adkaysteen bisha Sebtembar markii la gaadho inay doorasho ka qabanayaan deegaanka Tigreega.
Sebtembar baa dili gaadho.
Haa, Abiy Axmed iyo maamulkiisana xilligaas wuu ku egyahay. Keligood ma aha.
Markaana ma aqoonsanayaan haddii
Keligood ma aha. Siyaasiyiin badan oo Oromo aha xitaa raba inay xilligaas sheegtaan inay yihiin madaxweyneyaal, sababta mandate waa dhacaya. Isna wuxuu wacad ku maray ciddii isku dayda inay ficilo noocaasa samayso inuu cagta marin doono, inuu cagta marin doono. Isna wacad ku maray oo ku dhaartay.
Nooc dooni ba ha.
Noocay dooni ba ha noqdaan, ha, aabihii hadduu doono ilaahu mu noqdo, ninkii isku daya inuu sheegto, maxaan ku leeyahay, talada dalka Etoobiya inuu gacan bira ku qaban doono. Okay, Khayriye Ibraahim aan usoo noqono. Gabadhaasi waxay ahayd, sida aan horeba usoo sheegnay laba mar oo hore, shaksigii ugu saameynta badnaa ee qoomiyadda Tigreega ka Ha, waxaan jeclahay hadda wasiir iyo wax la mid a Tigree ah yaa ku hadhay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo Tigreegu hadda banaanka ka taagan yihiin.
Kaga hadhay Addis Ababa.
Soo ma Waa hal iyo labo, ha, ma gaadhayaan saddex, ma gaadhayaan.
Waa hal iyo laba wixii ka
Waa hal iyo labo. Inay wasiir iyo wasiir ku-xigeen yihiin iyo inay laba wasiir yihiin baana garanayn. Adigu markay ugu bataan waa hal iyo labo ama saddex, soomada garan. Kuwaana waxaa la filayaa, sida la aaminsan yahay, inay iyaguna iscasili doonaan. Khayriya Ibraahim markii ay iscasishay waxa ay sheegtay in ay u dulqaadan weyday ku tacadiga iyo ku tumashada dastuurka dalka Etoobiya. Khayriya Ibraahim waa afhayeenka golaha federationka, House of Federationka Etoobiya ayay ka ahayd afhayeen. Waa aqalka la doonayo in uu ansixiyo guddiga turjumaadda dastuurka dalka Etoobiya ee uu doonayo Abiy Axmed inay muddo kororsiga u sameeyaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ku dhacday dharbaxa siyaasadeed baa ku dhacday oo weliba kulul. Aqalkii federationka maanta hogaamiye male, laakiin Maxamed Rashiid miyaa la yidhahdaa, mid Soomaaliya oo ku-xigeen u ahaa yaa kolley kusoo dallacaya, laakiin waa in la doorto House of Federationki chairmankiisa.
Chairmankiisa.
Ha, in la doorto waa khasab weeyaan. Kan wuxuu noqon karaa un kusime, waayo ku-xigeen buu ahaa moogta. Waxaan waa baarlamaan, waa inay doortaan. House of Federationkuna wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, sagaalka dowlad goboleed ee Etoobiya Ha, ku midaysan.
Ethiopia. Marka madaxweyneyaashuna waa xubno ka
Waa qayb bay ka yihiin, haa. Marka calaa ayati xaal dharbaxa siyaasadeed baa waxay ku dhacday ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Haa. Dastuurka Etoobiya wuu fasiran yahay, ma aha wax mugdi ku jira, ma aha wax laalaab ku jira, ma aha.
Waa wax cad wey.
Wax cad weeyaan, haa.
Ciddii ku qanciyay
Doorashada dalka Etoobiya, haa, sida uu ugu qanacsan yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed xisbi ama koox aan la dooranin talada Etoobiya inay mamnuuc ka tahay, ee uu maalin dhexdaas ula hortaagnaa axsaabta mucaaradka markii ay yidhahdeen niyo awoodda meesha adigu malihida noo qaybi, wuxuu yidhi dastuurka Etoobiya sidaa sheegahaya, sida xabad kiniina u liqa. Soo ma garan? Isagu waa ka degila adahay marka inuu liqa iska daayo. Waxaa ka degila in dastuurka Etoobiya uu qorayo doorashada inay ku dhacayso shantii sanaba hal mara, wax muddo kororsigana uusan jirin. Fasiraad wax la yidhahdo soo rogay. Haddii marka fasiraadaasi ay hirgasho, waxaa kale oo hirgeli doona awoodda in lala qaybsado oo xisbiyada mucaaradka iyaguna ay ligliga kula dhigaan, ilaa sharci kuma uu imaanaye. Marka waxaa suuragal ah oo aad looga cabsi qabaa in Abiy Axmed uu isticmaalo awood oo markii la gaaro xilliga uu ku dhawaaqo xukun military oo degdega, isagu uu ku sheegayo xukun degdega oo muddo 2 sano ah dalka uu kusoo rogayo, sidaasi uu kusii joogayo meesha, baarlamaankana la kala dirayo, maamul goboleedyada dalka iyagana laleeyahay mid walba halkaaga isa saar ilaa iyo amar dambe. Askariga loo soo diraya, askarigaasaa ku garab taagnaanaya, kaasaa talada goynaya, adiguna markhaati baad u ahaanaysaa. Kii diidana dhafoorka xabad lagaga dhufto. Taasina waxay halis gelinaysaa sumcadiisii siyaasadeed iyo Nobel Peace Prize-kii uu qaatay. Laba daran mid hore weeyaan marka, laakiin Afrikaanku uma joojiyaan waxyaalahaasi. Ta ugu dhow ee suuragalka ay tahay marka in uu Ha, kursigiisa xajisto, waa inuu xukun degdega soo rogo.
Waa inuu kursigiisa xajisto.
Waxay taasina marka meesha u xaadhaysaa, u gogol xaadhaysaa Tigreegu inay daaqada ka baxaan.
Go'aanba.
Ha, Gabadhan Khayriya Ibraahim waxay u ololeynaysay awal horeba oo ay fagaarayaasha la taagnayd oo ay shirweynihii 2019kii bilowgiisii lagu qabtay magaalada Maqale ay cod dheer ku sheegtay in ay waajib tahay Tigreegu masiirkooda inay ka tashadaan, is cidna u daba fadhiisan oo aan la dayicin dhiiggii oo aan la dayicin dhiiggii jabhaddii TPLF ay usoo daadisay 40,000 oo qof ka badan ay kaga dhimatay.
TPLF. Dhergigii.
Ha, ay kaga dhimatay inaan la dayicin.
Jaamacow, warar baa iyaguna sheegaya in golaha baarlamaanka laftiisu ay su-aalo adag weydiiyeen Abiy Axmed.
Shalay Indhuhu taagay. Shalay indhuhu taagay Abiy Axmed. Su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaasi intooda badan waxay la xidhiidheen doorashada iyo qaabka uu wax u doonayo iyo dastuurkan la fasirayo. Soo ma garan?
Waa ka.
Dadkii su-aalaha weydiiyey waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega oo say tahay u weydiiyey, indhuhu cirka u taagay. Su-aalaha marka intooda badan waxay ka turjumayaan qaabka dastuurka loo fasirayo.
Muxuu yahay fasiraad?
Ha, fasiraad cidda iskale fasiraadda yaa fasiri kara? Marka la rabo dastuurka Etoobiya in la fasiro, ma dad adigu aad rabto oo aad khubaro ku sheegtay baa fasiraysa? Ma wasaaradda dastuurka fasiraysa? Ma waxaa fasiraya militariga Etoobiya? Yaa fasiraya horta cidda dastuurka? Yaase isku haysta dastuurka iyo kugu haysta? Abiy Axmed moogtahay badweyn mawjad buu dhex galay, moogtahay meel ciduu dabaalanaya. Marka dastuurkii sida isagoo lagu haysto iyo waxay kaga dhegtay dastuurka hala fasiro. War dastuurka Haa, yaa kugu haysta?
Yaa kugu haysta?
Caddee baa la yidhi. Indhahan buu taagi. Waa nin marka su-aalo badan baa la weydiiyey shalayto. Su-aalihii la weydiiyey waxaa u badnaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qaabka isagu uu wax u maamulayo yay u badnaayeen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo uu ku fashilmay oo runtii uusan wax jawaaba Uusan u helin, haa.
uusan u helin. Okay, marka laysku soo duuduubo marka
Su-aalihii mid baa waxaa la yidhi dowladdaadu waa dowlad daciifa oo taag daran oo aan waxba qabanin oo kan ah yaa la weydiiyey moogta. Dadka Itoobiyaanka waxay la qabsan layihiin buu yidhi dimuqraadiyadda.
Hey, madax kaga taagni bartay.
Haa, marka dadka in madaxa lagaga istaaga idinkii iyagu warabtaan buu yidhi. Soo garan? Marka waxaa weeye shalayto Shalayto indhuhu taagay.
Waa gar. Marka Marka laisku soo duuduubo, gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Tigree iyo Abi Axmed waxaad moodaa inay qumaatu kala xiriir furteen.
Ma taasi way caddahay. Sideedaba maamulka TPLF waa budo gooni u tuman weeyaan. Addis Ababa loogama taliyo, waxba kama qaataan, warqada loogama diro, cidi kama aado, xuduudda way u kala xidhan tahay. Qof Oromo ah ama qof Axmaara ama qof Soomaaliya xuduudda Tigreega kama gudbo oo ma tago halkaa. Tigreega unbaa xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa meesha ku haysto oo isa sii dabamara, laakiin Itoobiyaanka intiisa kale way kala colaad qaateen.
Way ka godoomay.
Ahaa, way kala colaad qaateen oo qolo walba meesheeday joogtaa. Tigreega marka hadda Etoobiya laguma xisaabin karo. Mar haddii Khayriya Ibraahim oo ka mid a mintidiinta kooxda TPLF maanta ay iscasishay, dharbaaxadaasi siyaasadeed waxay qowmiyadda Tigreega usii horseedaysaa Ha, midnimo iyo in ay isku duubni muujiyaan, siina fogaadaan.
inay sii fogaadaan.
Halkaasi kooxda TPLF waxaa uga soo baxay fursad siyaasadeed baa uga soo baxay oo maalmo dhaweyta kacdoon iyo mudaharaadyaa lagaga soo horjeedo ayaa ka jiray deegaanka Tigreega. Dhammaan waxaas oo dhan way soo afjarmayaan, sababtoo ah Tigreega nimanka la yidhaahdo waa 4 million wax noocaasa weeyaan. Bad aleel ku dhacday bay noqonayaan hadday Etoobiya ku dhex dhacaan.
Aad iyo aad.
Taas marka way ka digtoon yihiin. Suuragal waxaa ah marka Tigreegu doorashadaasi ay bisha Sebtembar qaban doonaan in ay ku xigto gooni isutaag inay ku dhawaaqaan. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa oo dabcan inooga faalloonaya ama inooga warbixinayey khilaafaadka siyaasadeed ee waayadii ugu dambeysayba ka dhexeeyey qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana jabhadda TPLF ee xukunka Tigreega haysa, horeyna Itoobiya usoo maamuleysay, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu ah nin kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, laakiin la sheego inuusan ku shaqaynin siyaasadda qoomiyaddaasi ee uu ku shaqeeyo siyaasadda koox yar oo ka tirsan qowmiyadda Axmaarada oo dabcan reer abti u ah isaga sida la sheego. Bal waan ogaan doonaa meesha ay ka batoriso ama meesha ay maaragtay ku kala baxaan Tigree ama TPLF iyo PP, oo hadda aada moodo in uu loolan siyaasadeed oo aada u xoogani ka dhexeeya, xadhkahana ay sii kala furanayaan. Inta aynu barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisa kale isugu iman doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinle nabaadiino.